Alxamdu lilahi, hanaa lilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Xildhibaanada golaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka caasimadda, culimada, jamaca masaajidka, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waan ugu mahadnaqayaa culimada iyo mas-uuliyiinta masaajidka oo waxa weeye hawshanna isugu keenay si joogtaana. Masaajidka dabcan waxa weeye waa xarumaha ay shaqooyinka joogtadii ka socdaane, waxa weeye makaanka Ilaahay doortay ee aynu cibaadada iyo cilmigaba ka barayno, cilmina u imanayno, cibaadana aynu ku Ilaahayna ku caabudayno gacanta ku hayana aad baan u bogaadinayaa. Markaan intaa ka imaado, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo masaajidkan oo kitaabkii Ilaahay oo waxa ugu qiimaha badan leh ah muddo bulshada lagu berayey, maanta xafladdii khatmiga ama xidhitaankiisii inaan ka soo qayb galaa sharaf bay ii tahay. Inaan kelmaddii khitaamuhu misk gebagabada aan helaana sharaf gaaray ii tahay. Aad iyo aad baan Ilaahayna ugu mahadnaqayaa oo isoo waafajiyey. Culimadii waxa weeye igu soo marti qaadayna iyana sidoo kale waan u mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa, hadalka waa la dhammeeyey, inaan ereyo kooban idhaahdo oonaan wakhti badan inaga qaadanin. Marka koobaad inaan sheekha sidaa loogu duceeyey baan ugu duceeyo. Sheekh Maxamed Awliyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan dareemi karayaa muddadaa uu dhigayey waxyaabahan anigu sheekha hore iskumaanaan oqoon. Waxaan filayaa shalay bay xafiiska igu yimaadeen, uu ii sheegay in maxaan ku dhahay xafladdanna ay jirto, horaan ka soo adeecay, alxamdu lilah. Caawa laakiin intii laga sheekeynayey markaan eego aqoonta aan u leeyahay in wax la dhigo iyo fahamka aan ka haysto sheekhu, waxa weeye alxamdu lilah, Allaha barakeeyo juhdiga. Labada qodob ee qofka bini aadankii uu wax kaga midha dhaliyaa waxa weeye inuu joogteeyaa waa number one. Joogtayntaasi sanawaadka 20-ka sano iyo waxa ka badan waxay sheegaysaa ka go'naansho iyo joogtayn. Anigu waxa weeye macallin qur-aan baan muddo ahaa. Macallinkaygii Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo magaalada Boorama, Ilaahay ajar iyo xasana ha siiye, 98-kii markaan qur-aanka ka dhameeyey musaacidiintii xilligaa la shaqaynaysay baan ahaa 98-kii ilaa 2004. Waa mid ka mid a culimada waaweyn ee tajwiid alqur'aan inoo keenay. Qur-aanka in arday la baro, la saxo, carabkiisa la toosiyo. Xalaqaadka qaar baan bacda subax u tegi jiray. Waxaan dareemayaa xilligaasi iyo culayskay lahayd iyo joogtaynteeda waan garan karayaa. Markaa sheekh inta ka laakiin waxa weeye culays halkaasi ka haysay, laakiin Ilaahay baa waafajiyey. Maantana alxamdu lilah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya baan leeyahay. Aad iyo aad ayaan sheekha ugu ducaynaynaa. Awliyadaa loogu darayna sidaa la sheegay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sheekha markaan intaa ku dhaafo, intii tafsiirkaa ku taxnayd ee dhammaysayna waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, cilmigaad barateen idinna Allaha idin barakeeyo. Ku sabriga cilmiga barashadiisu laftigiisu wuxuu u baahan yahay in lagu sabro. Hadduu 2 sano socday, labadaa sano inaad joogtaysaa waa lagama maarmaan. Habeenka ay hawl yari kugu soo baxdo eed istidhaahdo caawa niyo ka yar cudurdaaro ama ka maqnow, tusbax furtuu noqdaa. Waa waxyaabaha lagu yaqaanee macruufka ah. Haddaad habeen cudurdaar yar oo waxoogaa aan saaba u weyneyn aad istidhahdo ni caawa hawl badan baa ku haysata, habeenkay hawshu kuugu culus tahay isku day inaad isku soo qasabtoo timaado. Intaa iyana ku taxnayd sheekha, intaa u imanaysay ee dhiiri gelinaysay, xalqadii aad u timiday oo buuxdo oo camiran marka sheekhu yimaado, dhiirigelinta qayb weyn bay ka tahay. Dhiirigelinta qayb weyn bay ka tahay in kitaabadii iyo wixii aad wax ka maxaan ku dhahday aad wax ka baranayseen culumta la timaadaan, dhiirigelintay qayb ka tahay. Inaad idinkoo dib isugu muraajacaynaya ama dib isugu raacanaya uu sheekhu idin arkaa, dhiirigelintay qayb ka tahay iyo tacmiirka. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Idinna hanii'an lakum baan idin leehay. Inta cusub ee imiga sheekhu inoo ballan qaadayna in aad idinna ku ceshataan, inta kale ee aan soo haleelinna ay maanta ka faa'iidaystaan. Labadii sano ee waxaa laga yaabaa mid maalintii idinla bilaabay inuu maanta waxa weeye markuu waxoogaa yar idinla joogay la yaabay huu isleeyahy, warba tafsiirkii aan habeenkii bilaabayna caawa durba dhammaaday. Waktigu waxa weeye waa intaa yaree la ururiyey oo habeen iyo laba iyo saddex weeye. Tafsiirkaa dambena insha Allah haddii Alla idhaahdo, ani laftigaygu haddaanay hawlo kolley dee iska xukuumad baan nahay oo imiga hawlaha iyaguna ma yaree, inaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo ka soo qayb galo aniya asxaabtayda, in asxaabtayda oo habeen dhaweydii weeye 24-ka saac yaro socota, alxamdulilah. Waxaan isu dayi doonaa haddii Alla yidhaahdo masaajidkana si gaara inaan kolley ugu xidhno mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kolley qaybtaasi si gaarayana noogala aan wada shaqayn ku leenahay ayaanu isla eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan kusoo ururiyo qodobka masaajidka laga hadlay ee dhismihiisa. Waa run oo dadkeennu waxbixinta iyo waxaaba aad bay u yaqaanaan. Waxay u baahan tahay un waxa weeye way ku fiican yihiin, maasha Allah. Waa ummad, maxaan ku dhahday, waxa soo gala bixintiisu aanay ku adkayn. Waa nicmooyinka uu Ilaahayna siiyey waaweyn bay ka mid tahay, laakiin inaynu nidaam isugu toosinaabaa lagama maarmaana. Maadaama sheekhii wasiirkii diinta iyo awqaaftuna uu inagala warhayey, ka xukuumad ahaan insha Allah doorkeyga waanu qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo, waan isla kaashanaynaa. Waxaase ka horeeya, sidaa hore loo sheegay, inaynu guddidii masaajidka iyo dhismihiisa ka shaqaynaysay si deg dega u dhisno haddii Alla yidhaahdo, si deg dega u dhisno. Guddidaasi markaa naqshadii iyo dee qorshihii dhismuhuna la sameeyo, dabadeedna halkaynu ka duulaynaa qorshahaasu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Muddo kooban insha Allah inuu inoo hirgalo masaajidkan oo intaa ka weyn oo ka qurux badan oo dadka in ka fara badan, maxaan ku dhahay, intan qaadi kara ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Sheekha iyo culimada kale iyo inta masaajidka ka soo qayb gashay jaamacaba aad baan Ilaahay aad baan ugu ducaynaya inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, Jannat Alfirdows alaclaa uu inagu kulmiyo, uu fadhigeenna ka dhigo fadhigi waxa weeye aynu dembi dhaaf ka helo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.